Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hilaac TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo duulaan ka dhan ah dhanka siyaasadda ku qaadaya Puntland, iyo Puntland isku diyaarinaysa inay iska caabin kala hortagto siyaasadda duulaanka ee kaga imaaneysa dhanka Villa Soomaaliya. Jubbaland oo laga cabsi qabo inay qaado wadadii ay qaaday Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo digniintii ugu dambeysa siisay dhigeeda Itoobiya, sheegtayna in haddii ay faragelinta joojin weyso ay la kulmi doonto cawaaqib aad u liita. Militariga Soomaaliya oo isku diyaarinaya in uu burburiyo fariisimaha ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin bariga dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Marka hore channelkeena kusoo biir oo subscribe saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya qorshe iyo duulaan siyaasadeed oo ka dhan ah maamul goboleedka Puntland, kadib markii Puntland ay ka dhig adeegtay in ay soo xaadirto shirka madasha wadatashiga qaran. Puntland waxa ay ku handacoonaysaa in khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya daraaddii ay kaga maqan tahay shirka madasha wadatashiga qaran. Hase ahaatee, haatan waxaa lagu war helay mar qura in Puntland ay la kulmayso cadaadis dhanka siyaasadda ah, kadib markii wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala uu sheegay in Puntland ay diiday in militari iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysa inay ka qorato gudaha deegaanadaasi ay Puntland ganafka ku dhafatay. Waxa uu sheegay in Puntland ay kasoo horjeedo dhismaha ciidamada qaranka, taa oo ah eedeyn aad u culus, sababayna kartaa in xilli kasta dowladda Soomaaliya ay ku banaysan karto duulaan kasta oo ay ku qaadayso Puntland, xitaa haddii qarashaadka ay ka jaranayso. Alcadaala waxa uu sheegay in Puntland ay si weyn u qaadacday ciidamo ay dowladda federaalk Soomaaliya doonaysay in laga horgeliyo ama laga hirgeliyo gudaha deegaanada maamulka Puntland, si gaar ah ciidanka 57aad. Waxa uu sheegay in Puntland ay tahay maamul diidan qadiyadda iyo soomaalinimada, sidoo kalena ay tahay maamul shisheeye kalkaal ah. Cabdiraxmaan Alcadaala hadalkiisa waxaa ka muuqday in maamul goboleedka Puntland uu markasta la kulmi doono weerar iyo cawaaqib xun oo uu dhanka kaga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee, Puntland ayaan weli ka jawaabin eedaynta kulul ee kaga imaaneysa dhanka dowladda Soomaaliya. Dabcan, eedayntan waxa ay ka dhigan tahay khiyaano qaran haddii Puntland ay kusoo cadaato in ay diiday in ciidamo dowladda federaalka la geeyo gudaha deegaanadeeda. Arrimahan waxay soo baxayaan xilli madaxweynaha maamulka Puntland looga shakisan yahay inuu xidhiir iyo cilaaqaad wanaagsan la leeyahay dalka Itoobiya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhowr jeer hore fagaarayaasha ka sheegay in cadowga Itoobiya uu yahay wax iska caadiya, sidaasoo kalena lala samaysan karo cilaaqaad iyo xiriir nuuca aad doonto. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxauu maanta gaaray xerada Baledogle, halka uu tababar ugu soo xirayo cutub ka tirsan ciidamada gaarka ah ee loo yaqaana Danab. Ciidamadan ayaa fulin karaa howlgallo iyo mishiino casri ah, sidoo kalena waxay awood u leeyihiin inay bartilmaamadsadaan shayaalna fuliyaan sidoo kale howlgal nuuca ay doonaan. Madaxweyne Xasan waxa uu halkaasi kula kulmi doonaa saraakiisha dowladda Maraykanka, kuwa uu kala hadli doono sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhanka qarashaadka iyo howlgelinta militariga iyo ciidamada gaarka intaba. Maraykanka ayaa haatan doonaya in Soomaaliya uu usoo wareejiyo istaraatiijiyadiisa iyo saldhigyadiisa uu ku leeyahay bariga Afrika. Kale, dowladda Soomaaliya ayaa digniintii ugu dambeysay waxa ay siisay dhigeeda dalka Itoobiya. Soomaaliya waxay sheegtay in haddii Itoobiya ay ka waantoobi weyso daandaansiga iyo damaca bahalnimada ah oo ay ku doonayso inay ku fargeliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, inay la kulmi doonto darurbaaxo aada u xun, taa oo ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in dowladda Itoobiya ay kusii sugnaato gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya waxay haatan doonaysaa in mar kale ay Soomaaliya ka saarto cadaadis dhinac kale ah, kadib markii ay la wareegtay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya waxa ay militari ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba gacanta ugu dhigtay gobolka Gedo, kadib markii deegaano dhowr ah sida Luuq iyo Garbahaarey eeraboradoodii ay gacanta ku dhigeen militariga dalka Itoobiya. Maalmo ka hor, sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay militariga Itoobiya oo gacanta ku dhigay eeraboorka Beled Xaawo, sidoo kalena baahinaya mashaariic iyo dhismayaal ay ka wadaan, taa oo u muuqata in Itoobiya ay qarashaad iyo dhiigba u horeysa xilligan sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd gobolka Gedo. Gedo waxa uu istaraatiiji u yahay duulaamada Soomaaliya iyo sidoo kale sidii dowladda Soomaaliya ay awood ugu yeelan lahayd guud ahaanba hanashada, waana gobol istaraatiiji u ah siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Geesta kale, militariga Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya in ay duulaan ku qaadaan dhinaca iyo dalka Itoobiya, kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay ciidamadeeda gaarka ah kusoo daabulayso bariga dalkaasi, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale dhowaanahan sheegtay in ciidamo ay gei doonto xuduudaha, kuwa oo ka hortegi doona damac kasta oo dowladda Itoobiya ay ku damacdo inay kusoo fargeliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Itoobiya waxay haatan arki doontaa cawaaqibka ka dhasha siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada militariga ee Eritrea ayaa haatan iyagana la filayaa in lagu soo daabulo gudaha Soomaaliya, kuwa oo ka taageeri kara Soomaaliya siday gacanta ugu dhigi lahayd qaybo badan oo ka mid ah deegaanada haatan uga maqan dhigeeda dalka Itoobiya. Haatanna waxaa la filayaa in laisku soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Master Deni oo haatan ku sugan gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kulamo gaargaara la leeyahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, kaa uu kala hadli doono sidii loosku keeni lahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in haatan laga gudbo khilaafaadka sii xumaanaya, kaa oo sababi karaa in Soomaaliya mar kale kala dhantaalanto. Hase ahaatee, Siciid Deni ayaan la ogeyn qaabka uu aqbali doono dalabka kaga yimid dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la sheegay in madaxweyne Xasan uu doonayo in mar kale uu dhulka la jaro Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan ayaa haatan waxa u muuqdaa mid doonaya shirqool bahalnimo ah inuu ku qaado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu qudhiisuba doonaya in uu la galo dagaal siyaasadeed aad u qaraar Villa Soomaaliya. Deni waxaa lagu eedeeyaa in uu taageero ka helayo dhinaca dalka Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka, oo la ogyahay in Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo aad u nacab, horumarkeedana si weyn uga soo horjeeda. Labada dal waxa ay doonayaan in Soomaaliya aysan marnaba ka dhaqaaqin dhanka siyaasadda, milatariga, dhaqaalaha iyo deganaanshaha intaba, taa oo loo arko in Deni haatan uu jaanis xuna ka galay dhinacaasi sidii uu isbahaysi ula samaysan lahaa ugana hortegi lahaa dhinaca Villa Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan warka Hilaac TV. Fadlan channelkeena kusoo biir. Mahadsanid.